Su-aalan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aashkee?
Adiga Maxamed Mooge muxuu ku yahay? Axmed Mooge maxay ku yihiin?
Dee waa la yaqaana wuxuu yahay, waa la yaqaana. Dee dadkii oo dhan baa Way sheegaya halkan dad baan ka daawanaya oo yiri oo Axmed Maxamed wuu yahay ware Oromo iyo wax sidaas, waa wada been waaye.
Ma ii sheeg.
Dhegeysanaysa, laakiin insha Allah goor baan ku sheegaya markaan markaan xirno halkan, laakiin waa ii wada yaqaana, don't worry, waa la, yeah, I don't know.
Marka may Dad waaweyn baan weydiiyo, markaas waxaan weydiiyaa wiilkan ma nin oo heesaha, wiil oo heesaha Maxamed Mooge, Axmed Mooge oo xafidaya mise wuu dhalay yaan weydiiyaa.
Dee anigoo Anigoo yar baan bilaabay heestan, heesii baban anigoo yar baan bilaabay. Isagaa naftirkiisa yiri wax bilaabi karta maha, waa xibo Ilaahay ku siin karo uun soo ma. So marka anigoo yar baan bilaabay, so sidaas.
Ha, laakiin af Soomaaligu wuu adag yahay. Maraykan maa ku dhalatay?
Ha, Maraykan baan ku dhalay.
Ha, marka adoo Maraykan joogtaa go'aansatay inaad kaba qaadato oo heesihii Maxamed Mooge ya iyo Axmed Mooge iyo Axmed ya.
Aabahay baa jalad badan oo Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge hayay, so marka anigu dhiibay, anigu ii siiyey oo so marka waan dhegeysan jiray. Marka maybe 9 aba 10 jir baan kaba ka bilaabay.
Ah, 9 jir iyo 10 jir, ha.
Meelaha.
Yaa bilaabay.
Marka 14 jir baan gaaray, computer baan helay, YouTube baan furay, marka khayro khayraad.
Okay, maadaama aad heesi karto ilaa one hour aad heesi tahay oo energy-gaas aa hayso.
Yeah, when I came,
Waxaan rabaa
Huh?
inaan barnaamij inaan mararka qaar ku casuumo, mararka qaarna ku imaado, si dhalinyaro badan oo qurba jooga ay kaaga bartaan heesihii, kaaga bartaan, si oo qolkaaga looga dhigo qol.
Insha Allah.
Dee markii qofka energy bixinayo waa in wax loo celiyaa, si gift badan lagu siiyo, libaaxyadii, diyaaradihii, wixii dadkii gifteriska Soomaalida dhan aan keeno qolkaaga, dadkii caanka ahay ee qolkaaga yimaadaan, adigana ay noqoto magaalin oo samaynayo events fiican samaynayo oo live music samaynayo.
Oo live Maxaad ka hadlaysaa halkan, TikTok mise halkaas Hargeysa?
Sometimesna qolkayga aad Me halka TikTok.
Oh, okay.
Ha. Si qolkaaga markaan soo gasho ku arkay aad view badan u hesho, si gift badan lagu siiyo, si mataqaanaa lagu dhiirigeliyo, oo qofka markuu fanaan yahay waa la dhiirigeliyaa encouragementigii.
Aniga wallahi waxa weeyaan iminka Soomaalida oo fanaanka oo dhan baa wada auto tune iyo down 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 oo tawiis bay yihiin. So aniga I stay root, I stay to the root. Aniga waa cod iyo kabankaygii uun, khalaas, I don't need nothing else.
Ha. Waxaan kaa rabaa markii aad qaadaysa heesta oo raf baad noqotay, maxaa ku duubta codkaasi? Telefoon kala ku duubtay, iskaal sarabiya ka qaaday, si oo waxaa u qaaday oo mood ah?
Halkee? Halkee?
Heesta oo raf baad noqotay, marka maraa hadda ka hor duubtaa jirta.
Halkee ka duubay?
Wuxuu ku jira telefoonka duubtay miya?
Telefoonkan ka duubay. Ha.
Laakiin iskaal sara ka qaaday, iskaalka hadda aad ka heshiis meel ka sareysa ka qaaday.
Ya.
Meel oo iskaalaho sara ka qaaday, toon sara ka qaaday.
Ha.
Hadda
Kuma fahmin.
Iskaalka aad ka hesaysa markaas iskaal salo ahaa.
Ha.
Micnaha toonkaaga markaas meel hoose kama heysin, kor a ka heesta.
Ha ha ha.
Sababtoo waxaa ku jirta mood fiican. Heestaas waxaa u qaaday si oo yaab leh oo qofka asoo sii xiiseynaya ka dhamaanaysay. I don't know inaa si gooni telefoon ku duubtay, Snapchat ku duubtay.
No, telefoonka waan ku yidhi dee waa kabankeyga, codkayga bas, telefoonka ka duubay. Waxna oo microphone iyo ma jiro, waa telefoonkayga waan ka duubay, iPhone.
Haa, may khatar u ahaa heestaas. Hal mar waxaad ku leedahay inaa ka
Yeah, so marka adiga maxaad samaysta adiga naftirkaaga? Maxaa samaysta adiga?
Aniga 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 waxaan ahay mataqaanaa god of social media hadda ahay, mataqaanaa Soomaalida, ma fahamta?
Maxaad samaysta? Ah. Yeah.
Godka social media ah.
Oh, like maxaa la yidhahdaa, like a Jay-Z show social media tahay adiga, like a DJ social media tahay.
Maya, DJ ma waxaa ahay waxaa shaqadii professionkayga journalism waaye, laakiin hadda dee social media ninka ka hadda oo inta badan ay dhalinyarada xiiseeyaan oo inta badan soo galo barnaamijyada qabto oo doodaha iyo waxaas iyo Interviewada iyo waxyaabaha comediga iyo qosolka iyo waxaa sameeya.
Okay, waan ku fahmay. Okay, good, good. That's nice, wallahi.
Marka Soomaalida soo dhexgal, Maxamed Axmed, Soomaalida soo dhexgal.
Insha Allah, insha Allah, wallahi in badan Waan sii daawada, waan daawadaa, like waan daawadaa, laakiin wallahi fitno badan iyo wax sidaas iyo gabdhaha tawiisa baa jira, so waan iska daaya aniga, laakiin insha Allah waan galaya insha Allah.
Integration samee. Hal mar isku dar bal heestii inaad ku celiso ee raf baad noqoto buurta rakadeeda fuusha, adoo meel sare ka qaadaysa, up ka qaad. Hadda hoosaa ka qaadaysa, meel sare ka qaad, iskaalka dhuuntaada meel kore ka qaad. Tusaale ahaan, for example, fiiri: raf baad noqotay buurtaad rakadeeda. Okay, raf baad noqotay buurtaad rakadeeda fuush, kora ka qaatay, up.
Okay, hey.